Gabalku wuxuu ii dhacaa anoo soo jeeda, waaguna wuxuu ii baryaa anoo soo jeeda. Qof muslimaana waan aaminsanahay xaqiiqada nolosha, qadarka, wax walba. Waxaan ka baqaa ama cabsida ugu weyn igu haysaa in intuu qofkii hal kirada iga rabay intuu halkaas soo istaagay lacagtii kirada iga waayo uu banaanka u baxay inuu dhahay. Cabsida ugu weyn ee keenaysa dayacna aan ku leeyahay inaan dayac u dhintaan ka baqayaana waa taa. Sidoo kale gaar ahaan waxaan ka codsanayaa musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo musharax madaxweyne Galmuduga inuu isna fariinteeda kasoo jawaabo.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago sheekada murugada badan, wiilka dhallinyarada ah ee walwalka ka qaba in dayac dartii ugu geeriyoodo magaalada Muqdisho. Haddii aadan lahayn hooyo, haddii aadan lahayn aabbo, haddii aad tahay madi, waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu xanuunka badan ee qalbitaabadka leh ee dunidan guudkeeda naadirka ah ee qofka bini aadanka ah soo mara. Carafaad Siciid Maxamed muddo hadda ku dhow 10 sano ayuu dhulyaal la yahay dhaawac ka soo gaaray shil gaari oo uu galay. Lixaadkiisii waa ay xaniban yihiin oo waxba kuma qabsan karo. Waxa uuna ku dayacan yahay magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in uu walwal ka qabo in uu u geeriyoodo dayacaasi darteed. Waxaan isla eegi doonaa sheekada, waxaana ku booqanaynaa gurigiisa oo halkan ku yaala, isla markaasina dabcan aad u jeedaan sida uu u dhisan yahay. Qof lixaadkiisu ay xaniban yihiin qaybo ka mid a ama lugihiisu aysan shaqaynayninna gurigan aysan suurtagal u ahayn in uu gudaha u galo. Bal Carafaad noloshiisa dhabta ah ayaan warbixintan kusoo koobi doonaa. Waa inaan telefoonka ka wacaa si aa iridda nooga furo. Xaaladda dhabta ah ee uu wajahaya markuu iridda furayana dabcan waad ila dareemi doontaan qudhiina warbixinta daawanaya. Carafaad, haye.
Walaal, waa fiican, alxamdulilah, see tahay?
Waa fiicanahay. Guriga iriddiisaa taagana, waa ku jirtaa soo maa?
Haa, qofka loo garaacay madiga.
Ha, albaabka iga furo, albaabkaa taaganahay.
Haye, waa xoogaa ii dulqaado.
Haye. Adiga waxaa laga yaabaa iridda furitaankeeda inay kugu qaadato wax ka yar hal daqiiqo ama wax ka yarba sikimo, laakiin waxaan isla eegi doonaa inta daqiiqo ee Carafaad ay ku qaadan doonto in albaabkan uu naga furo. Rajaba lagama qabo inuu ka soo dego jaranjaradan kala koraysa oo qofka xitaa lugaha qaba dhibaatada ay ku tahay, laakiin waan isla eegi doonaa inta daqiiqo ee albaabkan uu naga furi doono. Hadda waa 26 daqiiqo. Bal isaga intay ku qaadan doontaa? Ugu dambeyntii muddo 6 daqiiqo ah oo aan halkan taagnaa kadib, Carafaad way u suurto gashay inuu soo gaaro iridda, sidoo kalena uu naga furo. Gudaha ayaanan u geli doonaa si aan sheekadeena halkan uga sii ambaqaadno. War Carafaad, hay.
Niyahow, waxaan dhaawacan la noolay muddo 8 sano ah. Dhaawaciga soo gaaray shil gaari dhabarka aan kaga jabay. 8daas sano ee noloshayda waxay ii ahayd da-deyda iyo 8daas sano, yacni 8daas sano iyaga cilmi badneyd. Waxay ahayd nolol waayo aragnimadeeda wada tahay. Meeshaan ka soo kacayo iyo meeshaan seexanayana welweligu ah. Shalay intii aan dhibtii ugu dhicin dadkii aan garab taagnaana maalintii aan u baahday garabkayga wada baneeyeen. Adduunyadoo dhan baa iska imtixaana. Imtixaankaas waa ku qanacsanahay. Waxaa jira boosti aan qoray ood iga soo raacday oo eri kama baqaya geerida, laakiin waxaan ka baqaya inaan dayac u dhinto. Sababtaan ku irina waxa weeyaan noloshayda markaan dhan walba eega siira ii soo baxday, laakiin ma baahdo waa Alle subxaana wa tacaala. Qof bal bilaa waalida, bilaa walaala, aanad odhan karin waxaa ii soo qabo walaalaa tiraada aanad haysanin, gurigan ku nool, yacni waxa uu dareemayo haddaan damco inaan baxo, yacni joogidda guriga haddii aan damco is iraahdo bal banaanka u baxa, waxa iiga cabsi badan sideed keligaa u socon. Mootada waad aragtay kaama istaagayso, haddii la rabo aflagaado lagugu sii darayo, cay lagugu darayo, maxaa laamiga kusoo geliyay lagu odhanayo. Yacni qof keligiisa haddaan laamiga gees ka soo galo oo kale, qof kaa celinayo odhan karo qofkan inta ku dhaafayo sug aanad lahayn. Mararka qaar waxaan is idhaahdaa gurigaaga iska joog.
Markii intaa laga soo tago, waaba haddaan baxo, haddaan damco inaan baxo oon keligay baxana, kaabadda guriga ku taalla aanan ka degi karin ilaa aan caawimaad helo. Qofkii markuu kaabadda kaa dejiyo, dee orod dantaada raacaa lagu oranaya. Qofna qof oo macamal la ah. Iyadoo taasi jirto oo caqabadahaasoo dhan ay jirto, meelaan mara aanaysan jirin. Guriga haddaan dhex joogo, shay halkaa iga fogaanan qof aan iisoo qaba aan dhahdaa aanaysan jirin. Dadkii shalay aan garab taagnaa maalintaan u baahday wada dhaqaaqeen. Iska daa dadka kale, ilmihii anigoo aan dhalay laga qaado laygu maxaad siin kartaa ama maxaad u qaban kartaa? Xaq nacam, laa ilaaha walaa xawla walaa quwwata illa billah. Intaasoo caqabadood. Mararka qaar waagu wuxuu ii baryaa, gabalku wuxuu ii dhacaa anoo soo jeeda, waaguna wuxuu ii baryaa anoo soo jeeda. Qof muslim aan waan aaminsanahay xaqiiqada nolosha, qadarka, wax walbaba. Bartaas aan keligay dhex joogo. Haddaad hadda iga tagtaan, albaabka dushun baa la igaga xidhayaa, sidaa unbaa u dhex joogayaa. Yacni meel kale oon aadaa ma jirto, Ilaahu nasri kale ii keena mooye. Caqabadahaasoo dhan baa igu wada hareeraysan. Ma jirto heer aan nolosheeda ku cabiro, dhan kastoo aan ka fiiriyo. Yacni melihi background aan ku noqdo. Dadka waxaa laga yaabaa ehelkooda iyo qaraabadooda inay ku noqdaan. Laga yaaba inaad su-aal weydiin doonto, aaway qaraabada ama ehelkaa? Qofku markay wax gaadhaan, baahidaada hadday badato iyo bukaankaaga oo bataa, laba ruuxun baan kaaga tegay, waa labadaada waalid. Laakiin dadka kale xabad xabad bay u baxayaan. Anigana xabad xabadaasun baa la iiga wada baxay. Anuu keligay baa Muqdisho imid, isla sidii unbaa ku joogaa, sidaan waa ku jiraya. Meelaan mar aanaysan jirin. Laga yaabaa masaajid aan ku tukadaa mararka qaar inaanan helin. Caqabadahaas oo dhan baa igu hareeraysan. Haddaan ku iraahdo de waa tirinaynaa, ma soo dhammaanayaan. Intaasoo xanuun baa igu wada hareeraysan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Cidlada waa xanuun. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam waxa ugu badanoo ka ducaysan jiray waa cidlada iyo kelida. Qofku markuu keli noqdo way ka adag tahay markuu bulsho ku dhex jiro. Okay, qof keligii ah haddana baahiyo gaara qaba, xanuunka uu dareemi lahaa baan dareemayaa. Taasaana keenta inaan waxyaalo badan ka baqo. Mararka qaar waxaan is idhahdaa inay dadku yidhaahdaan berri haddaan dhinto inuu nolosha adduunyada geerida u dhaantay. Ta ugu weyna xanuunka igu haysaa waa taa. Anigoon maanta meel laaci karin, yacnii waxaan dareemayaa adduunyadu inay iga tagtay, aniguna aan weli la jabhadaynayo, jabhaduna aan ku jiro. Xanuunka yacni gubasho aan gudaha ka gubanayaan sababto ilaa hadda waxaan ku cabira ma aqaani. Ugu weyntaan ka mid a dayaca aan ka baqaya taasay ahayd, sababtoo ah gurigaan ku noolay Xamar waa sidii qurbo adigoo ku nool. $200 ama $150 baa lagaa rabaa shanta bisha. Kirada way iga xanuun badan tahay waxaan cunayo xaqiiqatan markaan kaala hadlo. Waanan hore ku iri 8 sanaan dhaawacanahay oo dhaawaca dhabarkayga ku yaala iyo biraha dhabarkayga ku jira waxa iiga xanuun badan. Maxaad xaggeed berri ka soo kici, xaggeed berri ka soo kicina waa kirada berri xaggeed ka heli. Xitaa mararka qaar kama fikro waxaan cuno. Shanta bisha ama afarta bisha hadday dhaafto, out baa lagu leeyahay. Hadda berri aniga kiraa layga sugayaa. Haddii ay berri iga weydo ama saa dambe iga weydo, bax wey. Haddaan baxo meelaan aada ma aqaan, gidaar intoon seexdana kama kici karo oo sida qof caadiya mihi. Marka waxyaalahaas oo dhan baa igu hareeraysan. Taa aan ka gubanaya in dareemaya ama xanuunka ugu weyn aan dareemayana waa taa. Waxaan u baahanay walaalnimo, garab istaag, dhan kasta oo doonaba ha noqdo garab istaag. Xitaa see tahaydu qofka meel bay u qaboojisaa. Waxaan u dirsanayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dadka ay mas-uulka ka yihiin unbaan ka mid ah. Qof meel kale ka yimiday miihi. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan. Sidoo kale gaar ahaan waxaan ka codsanayaa musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan Cabdi oo musharax madaxweyne Galmuduga inuu isna fariinteeda kasoo jawaabo. Sidoo kale waa ku celinaya qof kasta oo Soomaaliyeed, waxaan rajeynayaa qof kasta oo Soomaaliyeed inuu fariinteeda si gaar uga soo jawaabo. Waxaan rabaa nolosha nolol ka duwan inaan ku noolaado. Waxaana rajeynayaa inay iga garab siiyaan nolosha aan rabo inaan ku noolaado, inay igu taageeraan, igu dhiirigeliyaan dhinac walbaba.
Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhalinyaro booqashada soo booqateen.
In aadan firaashka ka dulkicin xanuunka ay leedahay waxaa dareemi kara oo keliya Carafaad iyo dadka la midka ah oo aan u rajeynayno inay helaan caafimaad, nolol waarta iyo mid ka duwan midda hadda ay ku nool yihiin. Laakiin cidda keliya ku garab istaagi karta waa inta qalbiga ka dareemaysa xanuunka dadka baahiyahan oo kale la nool ay dareemayaan. Waxaan rajaynayaa in caafimaad iyo nolol waarta uu heli doono Carafaad oo ay sheekadeenu maanta qusaysay.